Fiiri, annagaana bedelin.
Hay hay. Ku soco, ku soco.
Wax gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed uu isguursaday annaga maanaan soo saaray, waa kow. Labo, wiilasha wiilkan uu soo saarayo waxa waaye waa wiilal ay ilma adeero yihiin oo maanasooro ka tegey. Qolalkan horta iskaakaa dhexyaacay qolka Abtiliibaan wax Soomaali guursatay maba la soo saarin babti.
Brother, gabadh
Walaalow, oo ku xushmeynaynaa baldoosow, dacaayadda aan noogu fariisa naga dhaaf. Waxaan wadanaa nagu xushmee.
Wallah, fiiri, dhegeyso, waan ku dhaa.
Idaacad waay meeshaan, nagu xushmee, waa ku fahmaynaa.
Naga xisho, naga xishoonayo.
Ah, no, naga xishood.
Waxaa wadataa xataa
Idaacad waay, waa fahmaynaa.
Salaamu calaykum. Ma hadli karaa, walaal?
Haya, hal mar hadal baadi.
Waan ku salaamay.
Maaha.
Ma hadli karaa?
Hadal, hadal.
Can I give my points? I mean, basically my advice to all the Somali.
Soomaali, af Soomaali, af feerfeeri, annaga Soomaali nagula hadal.
Somali ma aqaane eh.
Hadaad aqoon marka Soomaali soo baro, noo soo noqo marka.
Aadoowe.
Soomaali soo baratid, noo soo noqo. Fiiri, Gabdha waxaa jira, fiiri, qaarkood yaa luqadda Ingiliiskay kugula hadlayaan, recording ay wataan, waxyaabooyin waxay ku weydiinayaan oo maya.
Markaas imanka. Serious.
Waxay ku weydiinayaan Morocco waxbaa lagu gadaa, caruuraa lagu gadaa, gabdhaha lagu gadaa, waxaasay rabaa inay record garaystaan. Annaga waa ogsoonahay, moogta. Social media annaga waa idinkaga soo horreynay. English haddaa aragtid recording uu wataa.
Yeah, sax.
Waa lagu ballaminayaa marka, ogow. Derbiga yaan lasoo qabsan haddaan la rabin in kor lasoo fuulo.
Horta Kow, waxaa u hadli kartaa Soomaali, waxaa u hadlaysidna Soomaali waay. Marka waa inaa afkooda ku hadasho waay, muhiimadda taas waay.
Ah.
Ma debate baa macnaha Soomaali iyo Morocco miyaa hadda la dhinac wadaa, mase hawsha caadiga ahaa iyo raggii tegey iyo raaxadooda iyo quruxdooda waay?
Maya, maya. Raggii tegay raaxadooda iyo quruxdooda waay, annaga buuq kuma jirno.
Ah, annaga buuq dhana kuma jirno.
Ah, waa laga raystay bukaanadii aa la joogaa bes. Ma fahamtay?
Ah, dee waa qaldan tahay dee.
Waa laga raystay bukaanadii waay.
Taas maxaa marka Liibano, taas waa qalad waaye. Maxaa loo caaya dadka? Maxaa u caaya adiga? Maxaa xooga sheegay adiga? Waa laga raystay iyo bah waxyaalaha adaha.
Waxba annaga ma Fiiri.
No, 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 no. Waxba ha ka sheegin.
Hanado hanado Si fiican horta hanado ii dhegeyso.
Hadda Aniga maya janis ma laysiinayaa?
Caytin ma aha, fiiri.
Maqal, maqal.
Abwaaniinta Soomaaliyeeda ku heysaa waa hees ka raystay bukaanadii, waa hees.
Firi firi horta.
Ma runaa rabtaa?
Dhegeyso.
Maxaa caya?
Dhegeyso adiga. Maya, firi horta, maqal. Annaga waxaanu ka hadlaynaa meesha Dee bal horta noo waa hadashaynaa, aan hadal annaguna, please.
Taa hees weyde inaade.
Firi, hadda annaga Morocco luqadaheeda macnaha public ma aanu keenno, ma naqaano dhaqankooda. Haddaanan dabcan inaan cayno annaga sharaf nooma aha. Adigu markaa tagtay ammaan baa meesha lagu hayaa, barwaaqadaanaan galay, waa la ii qubayn. Hadda anigu abtilimaankaas jooga, raaxadaanaan ku jiraa, aniga waa tegey, ma soo noqonaayo, wax buu ka wadaa. Laakiin ma uu odhanin meeshii aan ka soo tegey qurun bay ahayd, qashin bay ahayd, saan bay ahayd, ma uu odhan. Marka adiga bukaano iyo foolxumo iyo madow iyo waxa adoo hadlayo kor saaran ha uga faa'iidaysan ummadda Soomaaliyeed. Adiga ma la caaya marka la caayaan waxa systemkaa diiday buu yidhi ninka la yidhaahdo, Liban.
Aawe. Aawe.
Adigana systemku waa inuu kuu diida adigana inaad caydid gabar Soomaaliya.
Meeshaan wiilkan laftirkiisa this week uu baxooyaa. Meeshaan no face aa la dhahaa. Meeshaan waa la isdifaacoyaa, waa la challenge garaynayaa. Qof walba qaara $150,000 ka baxday aad rabtid inaa aamusid. Dadka qaara hadalooyin laba taraag oo cusub lacagtoodaa maqan qaarkood, mafan.
Acuudu haye.
Marka dadka qaara sandwich keliya ah waxaa looga qaatay baabuur Volvo, mafan.
Sandwich, what do you mean? Only sandwich bill la qoraayo miya? Macnaha lacag la isku qoraayo miya?
Wiilasha ayagoo la guursanaynin waxaa laga marooyaa qaarkood, waxaa laga marooyaa cala tareelihiisa 24.
Okay.
Annaga intii annaga qalbiyadooda aan dhagi karno, inta wanaagsan, inta mustaqbalka rabto. Meeshaan rag waxaa jira TikTok waxay u soo galaan dad inay iska dhisaan, qalbigiisa dhisaan.
Wuxuu ku leeyahay aniga xaasaan leeyahay, oo xaas haddaad leedahay oo marwe aa qabtid, TikTok ku sheekaysanaysa, maxaa u sheegaysaa?
Maxaa soo Maxaa soo raadisay?
Maxaa soo raadisay? Maxaan gabdhaha TikTok ku jiro?
Xaaskaaga ma u sheekaysid oo la joogtid oo waqti siisid? Maxaa meeshaan ka samaynaysaa? Waa sax waaye, point waaye.
Ani xaaskiisa haddaa aniga qabi lahaa, tan asaga uu qaba haddaa aniga qabi lahaa, saacaddan TikTok kuma jireene, laabtaasa iga jiri leed aniga.
Acuudu haa, leef leef baa socon lahaa dhee.
So marka dadkan waxa waaye dadka TikTok ku jiro qalbiyadooda dhisaan. Wuxuu rabaa hadhowti qolalka kaleeto markuu fuulo uu rabo inuu gabyo.
Abdilibaan, Abdilibaan, mi maqle? Mooha waa israacuna, isku tigidka isku maraa goosana, soo qabo Mooha hal mar. Waa kana, fiiri, adiga hadal dhan naga dhaaf. Tiimkana baxayna bes ii soo qabo, tiimka baxa ii soo qabo. Ragga baxa.
Waan salaamayaa, waan
Soo dhow.
In 2 kilometers, take exit 58B to merge on
salaamayaa. No, waa raggii gabdhaha Soomaali ee qabiilkooda mayga u qaadanaya, waa gorgoradooda iyo gabasaaradooda ka sheekeynaya inay inta kusoo koraan iyo waxay ku dhahayaan nimin fiicana iska dhigayaan, ay ku dhahayaan gabdhihii Soomaaliya ku dhaqanka Soomaaliya ku xadgudubteen.
Waxaa nooga sheekaysaa marka ka bax waxaas. Waxaas ka bax, waxaas ka bax.
Ya Warri, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Meeshaan diyaaradda way kacday.
Tigidka Marocco nooga sheekee.
Diyaaradda way kacday, diyaaradda way kacday. Muudgal, gardarro gaari wadata muudgal, wargaa muudgal maanta dhan hadlaysa. Hanado muudgal niyo Muudgal, meesha mayki qabiil lama qaadanayo meesha Morocco laga
Stay in the middle lane.
Hadalkaaga waa hadal ka bax keliya, hadalka noo qaybiniyo maxaa Liibanow.
Muudgal de, muudgal de, muudgal.
Ma la qaadanayo meegna waa qaadanaa, adigana daran waa kuwa saynaa anaga wadaan doono.
Muudgal. War muudgal, dulliyow, dulliga laga 60 jirka wareersaniyo meeshaan issharaxaya, meeshaan nin issharaxaya.
Yaa kuu sheegay marka? Hooyaa kuu sheegtay soo ma inaan 60 jiro?
Use the right lane.
Waa kaasa Xaliimo, dhibkaasay leedahay Xaliimo. Wiilashii Soomaaliyeed saa u waalayseen, aa u wareerinayseen, heer ayaga inay iscaayaanay bilaabeen. Dhan waa Xaliimo. Xaliimooyinow, Ilaahay iimaanka ha idinka qaado, Ilaahay iimaanka ha idinka qaado. Moha, Moha, waa kusoo celinaa. Nooga sheekee iyo qaabka aa u bixaysid.
Warniyow, ha, because meeshaan waxaa waaye
Dhalinyarada sii, dhalinyarada hoos joogta informationka sii.
Meeshaan waxaa waaye
Information kaan rabnaa annaga.
Informationka meeshan waxaa waaye jawiga waa degan yahay. Magaalada waxaa iska ilaalinaysa magaalada Maxamediya la dhaha iska ilaaliya. Casablanca dadka jooga waxaa iska ilaaliya, cidna broker kaa noqonin. Tartiib tuulada waxaad tagaysaa Azuru iyo magaalada kale waxaad tagaysaa Rabaad.
Liibano Soo qabo.
Rabaadaad tagaysaa, dad xalaal oo la yaqaano. Ilmaha laisku diidaa iyo ilmaha lala cararaa iyo dhaqan halaamale. Gabadha Morocco maalinka lagu wareejiyo meesha rabta ka dejin kartaa oo seefa caalamka. Waxbana qurbaan ku geyna ha dhihin, baasaboora kuu qaada waxbaa dhihin. Aniga inta ilmo igu dhalay dheh, markaan rabana ama Mombasa ku dejisana ama Muqdisho ku dejisana dheh. Cunugaaga baasaboor Soomaaliya siin kartaa, baasaboor Maraykana siin kartaa haddaan rabto. Qabiilkaaga qabiilkiisa samayn kartaa. Marka yara bacni igula xiraniyo. Marka adiga iska soo horumarinaya meeshan gabdhaha looyarka u eh oo adiga laf life yeelo meesha imaanaysa. Meeshaan jawigan diyaaradda way kacday, wax laga qaban lahaa. Fanaay baa baasaboorkii Soomaaliya ku duulooy, fanaayaa socda, baasaboorkii Soomaaliga soo dhigay. Intee joognaa marka? Intee joognaa? Maasha way adkaatay, diyaaradahana way kaceen si toos ah. Marka sii daaya Najiib iyo Abdiliibaan iyo asxaabta kale.
Waxaa ogaataan dhammaan aktariintia kusoo biira. Awal orodadaa ogeedeen Maxamed Cali, hadda Liibaan.
Annaga gadaal ha noo celinina bes.
Maya, maya, hal waxaan rabaa inaan ku daro.
Maxaa ii tuuraysaa aniga?
Kulligii waa idin turaabo.
No, listen, dhegaysta adiga hore qofkaasoo muudgal firi. Aniga tan isaaka meesha waan ku sheekaysanayna. Qof waliba waxa uu qabo iyo waxa uu rabo iyo wuxuu jecel yahay baa laga hadlaya. Dad marka xanuunsan ayagu oo aragga iyagu dhibayo, markay arkaan hooyadooda xasuusanayaan, inta noo soo qaad baa noo tuuraysa annaga.
Turn left.
Maxay baa anagu nidhi? Cid baa cayn anagu, cid ma caaya aniga.
Ha, halkaana looga xiro marka.
Marka ha loo sheego marka dadka kan qurunka ah, walaal, waxa ay wadaan annagu ma aha wixii aanu naqaanay ma aha. Annagu cidna ma cayno, cidna opinionkooda kama hor nimaadno. Ninka tegaya guursanaya waa qof walaalkaya ah, welcome baan leenahay, laakiin guurkiisa yaa hawshiisana u gafmayna, gabdhaha gabadha kale u gafmayna. Laakiin gabar baan ku caayaya meeshan oo bugta ku sheegaya ama wax ka sheegaya ki yidhaahda dee hooyadiisu ka shekeynaya, maan odhanaynaa waxaas? Miyaanu cid cayna anagu? Horahana loo wado guurkiina wata waxaa xayeysiinta adigu xayeysiinaysa.
Use the right lane.
Haya, bis.
Naga raali ahow.
Ah, good job, good job.
Asaga laftirkiisa TikTok oo iska dhex fadhiya. Ii sheeg Meeshaan.
Liban.
Horta Liban, waxaan rabaa inaan ku sheego horta maasha Allah, dhalinyarada meeshaan joogto aadaan ugu mahad celinaa dhammaan. Rag waxay baxayaan 29-ka, kuwa waxay baxayaan taarikh 1, kuwana xalay ay baxeen. Xalay aa u dambeysay sideed wiilaa baxday. Hore waxaa u ogeedeen wiigan inay soo baxeen mar 11 ee baxday, mar 7 ee baxday, waa ogeedeen. Saasaa la isku daba socday. Tiimkii naga horeeyay oo hadda meesha tagay, saxaawow, mahadnaq aad u fara badan ay soo sheeganayaan, maasha Allah. Update-kana macnaha wuxuu imaanayaa maalinta Jimcada ah. Inta badan maalinta Jimcadu aroosyada dhacaan. Maalinta Jimcada insha Allah sawirada kale iyo fiidiyoyo kale imaanaya rag badan, maasha Allah. Waxaan leenahay hambalyo, mabruuk nimayo. Waxyaalaha isbedela keliya waxaa waaye magaalooyinka waaweyn xoogaa gab in laga dhaho. Magaalo kasta oo informationkeeda aan inta ka sheegno oon ku dhahno magaaladaas ka fogow, iskaga fogow. Rabaad oo kale waa furan tahay, tik waaye. Aljadiida waa furan tahay.
Azru, Azru. Azru, Azru waa furan.
Azru waa meesha ugu macaanba, xataa waraaqaha laguguma xiraayo la dhahay Libano, xataa waraaqaha laguguma xiraayo. Waa magaalo iska yar, location ah oo dadkeeda yar yihiin, oo weliba aad u asturan, oo dad Sunni ah, oo weliba xataa waxaa waaye aad u xakamaysan waayo. Marka maasha Allah, wax waraaqa xataa lagugu xiraayo malaa la leeyahay. Marka dhalinyaro Soomaaliya oo xaasas qaba ay meesha u degan yihiin. Waa magaalo yar oo xeeb leh, maasha Allah, masaajid weyn leh ee kaala iska arg. Adiga waxaa ku nool 42,000. Waa magaalo aad u qiimo badan. Marka maasha Allah, ayadana aadaa loo ammaanaya. Marka dhalinyaradii tagtay, insha Allah jimcadanay soo dhigayaan. Tiimkana waa wada shaqeynaya, team waaga lagu jiraa. Marka maasha Allah, cidna ha dhegeysanina, go-aankaaga boorsadaada.